Maanta oo ay taariikhdii ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad waxaa la xusayaa maalinta qaxootiga adduunka. Xaflada waaweyn ayaana ka dhici doona gudaha xeryaha sida qorshaysan iyo magaalada Dhadhaab. Maalinta qaxootiga adduunka ayaa sanadkan ku soo aadaysa xilli la xiray qaar ka mid ah xeryaha Dhadhaab sida Kaambicaws iyo Ifatuu. Tirada qaxootigana ay aad hoos ugu dhacday. Xeryahan oo la furay sannaddii 1992-dii ayaa ah kuwa ugu faca weyn ee muddo intaa dhan dhisnaa adduunka, waxaana marti ku ah in ka badan 10 qowmiyadood oo Afrikaan u badan. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo hadda kalaa Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer ayaa waxaa ku nool qaxooti dhan 286,016 qof. Xerada Xagardheer oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin ayaa waxaa ku dhaqan 74,013 qof. Dhagaxley 69,510 qof. Ifo 65,093. Qoys ahaanna waxay dhan yihiin 4,827 guri. Tirada dadka xeryaha ku dhaqan 51% waa rag, halka 49-na ay dumar yihiin. 96.37% waa Soomaali, 3.23na waa qowmiyadaha kale. 7,574 ayayna isku yihiin qowmiyadaha aan Soomaalida ahayn ee inta badan Afrikaanka ka soo qaxay qaybaha kala duwan ee qaaradda Afrika. Dhanka barnaamijka dib u celinta iskaa oo soo bilowday 8-dii bishii Dhisembar sannaddii 2014-kii ilaa iyo hadda waxaa Soomaaliya u laabtay, sida ay hay'adda UNHCR sheegtay, 80,144 qof, kuwaas oo la caawiyey. Guud ahaana xafladaha lagu qabanayo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta la rajaynaya in dunida loogu baaqay inay qaxootiga soo caawiyaan, islamarkaana la yareeyo dadka ka barakacaya waddamadoodii. Waxayna sanadkan ku soo aadaysaa xilli hay'adda UNHCR ay sheegtay inay saddex jibaarmeen dadka ka qaxaya waddamadoodii. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.